المسلمين، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلانية. إخواني، waxaan ka hadlayey oo aan khudbada ku soo qaatay, dadka badankood carabiga ma yaqaanaan. Waxaynu u baahan nahay oo dadkeennu ay ka qaawan yihiin intooda badan ayaa jira. Maxay tahay? Waxaynu u baahan nahay wax la yidhahdo naxariis iyo raxmad iyo is-ixtiraam. Naxariista waan sheegnayo, naxariistu horta magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala Raxmaan iyo Raxiim baa la yidhaahdaa. Raxmaanku waa Allaha raxmaddiisu ay koonka camimtay ee gaal iyo islaam buu naxariisanaya. Raxiimna waa mu'miniintu u naxariistaa markii aakhire la gaadho. Naxariistu khaas waxay ku tahay mu'miniinta oo keliya. Ilaahay marka wuxuu jecel yahay tilmaanta raxmadda ah, wuu jecel yahay. Ninka naxariista badan ee qalbigiisu qoyan yahay wuu jecel yahay. Ninka qalbiga qallalan ee engegan oo Ilaahay waa necab yahay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga qallafsan iyo naxariis la'aanta iyo anu ma naxa iyo rag baa ku faanay anu ma naxo. Haddii uusan naxin waaba ceeb. Haddee haddaadan naxaynin oo qalbiga aadan ayn raxmad kaaga jirin, sharaf maaha, wax lagu faana ma aha. Ilaahay su'aalo inuu qalbiga kuu jilciyo. Naxariistu waxaa weeye inaynu isu naxariisanno. Makhluuqan adduunka Ilaahay ku abuuray oo dhan hal raxmadaa laga dhexaysiiyey, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yidhi Ilaahay wuxuu sameeyey 100 naxariisood buu sameeyey, 99 agtiisu ku hayaa, halna adduunyada ayuu keenay. Halka adduunka uu keenay baa makhluuqaadka oo dhan isugu naxariistaan. Ilaa aad ka arkayso hasha ilmaheedu hoos yaallo ama faraska ilmihiisu hoos yaallo ama neef kastoo xoolaa ilmi hoos yaallo, lugtu kor ugu hayaa. Markuu ilmuhu cabaado ama uu shanqadho, wuxuu dareemaya inuu ku istaagay, lugtu kor ugu qaadaya. Naxariis baa jirta. Ilaahay baa naxariista, halkaa raxmad baa makhluuqoo dhan camimtayoo ay isugu naxariisanayaan. Haddii raxmadda la waayo, waxay noqonaynaa dad waraaba ah oo iscuna, oo ninka xoogga badan ninka ka tabar daran uu ku istaago. Sowmayda arag waraabuhu isu galo, micida sida isu geliya ma aragteen? Isuma naxaan, midba mid buu cunayaa. Dadku hadday naxariista waayaan, wuxuushta ku nool duurka wax ma dooriyaan, bal yaa ka sii liitaba. Marka nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dadka wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista leh. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war dadka dhulka jooga u naxariista, Allaha kor jira ha idiin naxariiste. Markii ay niman reer baadiya ay yimaadeen oo soo galay Madiina, oo ay arkeen dadkii reer magaalka oo ciyaalkooda dhunkanayo hoosta ku haysto, waxay dhaheen, oo idinku carruurtiinni maad dhunkataan? Waxay dhaheen, waa dhunkannaa. Waxay dhaheen, annagu ma dhunkanno. Xataa riwaaya kale waxay leedahay, nin baa wuxuu yidhi, 10 wiil baan dhalayoo weligay ma dhunkanin mid ka mida. Nabigu wuxuu ku yidhi, maxaan idin tari karaade haddii Ilaahay qalbigiina naxariistiiba ka siibay, seen anuu idiin galaa? Kollayba reer miyinimadu naxariis la'aanta ayay qayb ka tahayoo Soomaalidu waa iska reer miyi. Marka naxariis la'aanta waxaa keenaya waxaa lagu soo koray iyo dharbaaxada iyo aabaha lagub iyo canaanta iyo madax garaac iyo waxaasaa keenaya. Ilmihii wuxuu koraya isagoo aan wax u naxaba jirin, nin caaya oo isaga waad fool cuntay ku yidhaahda, iyo mid garaaca iyo mid u hanjaba, mid guulguula, weligiiba naxariis muuna aragba. Markaasuu wuxuu korayaa isagoo naxariis lahayn. Raxmadda markaynaan isu naxariisanno yaa waajiba. Waxa dadka aad u naxi eed u naxariisanna waxaa kugu xaqle labadii ku dhashay ee Ilaahay sabab kaaga dhigay. Labada waalid hadday nool yihiinna u naxariiso oo u nuglow oo waxaad heli karta sii ha kaa karanine. Iyagoo markay dhallaanka ahaa, markay dhallinyarada ahaayeen ay xoogga lahaayeen, waxba mayna kaa karan jirin, way ku siin jireen, way kuu soo jeedi jireen, way ku rafaadi jireen. Marka ay daciifeen ee jidhkoodu codcoodhay ee tabartoodu ay soo yaraatay ee socodka ay gabeen, aragtida ay yareeyeen, haddii adigu aad iskala weynaato oo ciyaalkaaga iyo naagtaada keliya aad ka shaqayso, iyagana aad bannaanka u tuurto, waa arrin foolxun weeye oo abaaldarro. Waalidka in loo naxo weeye oo laga walbahaaro oo iyaga la hormariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa isagu addoomihiisa uu ku leeyahay ee xaqba uun la sinayn wuxuu daba dhigay mar walba labada waalid xaqooda. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay subxaanahu wa tacaala oo dardaarmay oo amray in keligii la caabudo, cid kale aan wax loogu darin isaga cibaadadiisa, iyo labada waalid in loo ixsaan falo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma. Alla wuxuu yidhi, haddii midkood agtaada ku weynaado oo da' uu ku gaadho, ama midkood ama labadooduba, Ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Haddii ay waalidku kamashiiqsi iyo yaqiiqsi iyo odaygan muxuu sheegi iyo habartan maxay sheegi iyo wixii xaar kaa soo dhaqi jiray adiga ee mantagaaga maydhi jiray ee ku soo koolkoolin jiray iyaga weeye. Maantana waa iskala weyn tahay. Markaad isbiday eed mara xidhatay eed xoog yeelatay ee tallaabsatay, yaa waxaad moodaysaa inaad weligaa sidaa adu ahaan jirtay. Sidaa maadan ahayne, waa lagaa dhigay, saasaa waa lagu ahaysiiyey. Waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayani sagiira. Garabka u dabci oo hadal fiican ku dheh oo u ducee markaad sujuudsan tahay ee salaadaad tukanayso ee gamcaha kor u tagayso. Weligaa waalidka ha iloobin, weligaa iyo Allaha ha iloobin. Ilaah u naxariiso labadii ii soo korisay, way ii naxariisan jireene, Ilaah u naxariisa dheh. Abaalgudkoodu waxaa weeye inaad weligaa ducada u wado oodan ka daalin mar walba. Haddii aad xoolo leedahay oo xoolo xalaal Ilaahay ku siiyey, masaajid baad dhisaysaa, waxaad ka waqfi hooyada ama aabbaha, waxaad dhihi hooyadii buu sadaqa u yahay masaajidkaas. Qur'aan baad soo iibinaysaa, kitaabo qur'aan soo gadaysaa, masaajid baad dhigaysaa. Ceel baad qodi, waxaad ka dhigi waqfi aabbaha ajirkiisu u socdo iyo hooyada cimrigoodba. Saasaa looga shaqeeyaa. Xoolaha aad ku bakhaylayso kuwaasaa ka fiicanoo aad ajir ku helaysaa, Ilahina ku barakayn subxaanahu wa tacaala. Ciyaalka markay noo naxariisto yararkaana oo carruurteenna u naxariisanana waajib bay tahay. Agoonta in loo naxo, agoonta ciyaalkaan sheegaya waxaan uga jeeday, ciyaalku markii aad dhiiri gelisay eed ammaantay eed waa fiicanta ku dhahdo, horay buu u soconayaa. Laakiin canaanta faraha badan iyo garaaca faraha badan iyo xaraan buu noqonayaa. Waaga dambena intuu gurra cuno ayuu wax kastaba diidayaa. Marka taana ha la iska daayo, waa naxariis la'aantay qayb ka tahay. Naxariis la'aanta waxaa ka mida markii la dhaho agoonta ha loo naxo, oo maana aabbahood anugu dilay. Nin badii hore agoonta ha loo naxo, anu mana aabbihii dilay. Hadda aabbihii waa dishayaaba ku yidhiba. U nax baa lagu leeyahay, ilmahan u nax oo adigu wax u tar. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga ninkii agoonka faala qaada saasaan aakhira jannada ku ahaanaynaa. Fardhaxadu intay murugsatada ka horraysa keliya baan ka horraynayaa, agtayduu joogaa xagga darajada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In loo nax marka waajib weeyi, oo xoolahooda aan la cunin oo dhaxalkooda aan la qaadanin. Gabdhaha xoolahooda la cunayo ee markii raggu intuu nin dhinto gabdha ka tago xoolaha la xaraysanayo ee la kaxaysanayo, hadda way sii yaraanaysaa baan filayaae, laakiin inkaar jirta ayay ahayd. Cuqbadiina waynu aragnay, dembigaynu gallayna waynu aragnay, aahaartiisii iyo raadkiisii. Nin baa dhiman, xooluu ka tegi, markaasaa wax alla wuxuu lahaa ee xoola ahaa gabdhihiisii markaynan wax labadooda la joogin, walaalkii baa ka dareersanay xoolihii, iyagana bannaankaasu marinhayaa oo waa naga buu leeyahay. Waa jaahiliyaddii Carabtu waxay ku dhaqmi jireen hadda ka hor, wax diinta khilaafsan weeye. Waa raxim goysnimo, waa Ilaahay ka cabsi la'aan, waa akhlaaq xumo, waa edab darro iyo ninkaasoo ninkii walaalkii ahaa ay gota galay aan ixtiraamaynin oon qiimaynayn. Hadduu soo bixi lahaa maalintaa walaalkii, muxuu samayn lahaa markuu arko xoolihii isagu ka tegey ee gabdhihiisa uga tegey oo walaalkii dareersaday? Muxuu samayn lahaa walaalkii? Marka walaala maaha labadaa nin, wax walaala maahee. Ninkani wuu sugaya wadkiisa unbuu sugi lahaa, markuu dhintana xoolihiisii buu dareersaday. Naxariista Ilaahay bay ka mid tahay in dadka laysu naxo. Ilaahay baa dadka u naxariista. Labada ku dhashay Ilaahay baa kaaga naxariis badan. Dhaxalka marka la Ilaahay qaybiyey, labada aabbo waalidka muusan u wakiilan, ma dhihin idinku dhaxalka carruurtiinna u qaybiya. Isagaa Ilaahay maamulay hawshaas oo yidhi: yuusikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunsayayn. Hawshaa nina laguma aaminin, xataa nabiga lama dhihin adu dhaxal sii. Ilaahay baa isagu arrintaa gacanta qabtay oo maamulay oo yidhi saa iyo saasaa xoolaha loo kala leeyahay. Marka waxaa weeye dadka muslimiintii inay waxa ku dhaqmaan waa arrin aad u foolxun, waa naxariis la'aan, naxariis la'aan wey. Xoolaha agoonta yaan la cunin, xoolaha agoonta yaan la cunin. Haddaad hayso xoolaha ha ku dhaaraamanin, xoolaha ayaa lagu dacatiin. Haddii lagugu soo dhiibay oo tahay wadaad jamciyad haysta oo lagu yidhi agoonta xoolaha gaadhsii, guryaha ka dhisanin. Guriga aad ka dhisato xoolaha agoonta malax aad dhistay oo carruurtaada quudisa wey. Ilaahay baa kuu soo dhiibay oo sabab kaaga dhigay, gaadhsii. Adu waxaa tahay nin wakiil ah, wakiil baa tahay. Xoolaha dadka waxaa oo agoonta u gee ee adiga cun laguma dhihin. Ninkii soo bixiyay adimuuna ku siinin ee agoontuu siiyey, adna wakiil baa tahay. Hadduu wixii uu kuu qoondeeyey baad qaadanaysaa iyo wixii jidka aad ku mari lahayd, laakiin guryaha aad ka dhisato, gawaadhi ka iibsato, xoolaha agoonta xaaraam wey. Ilaahay baa aakhira kuu xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa waajiba in loo naxo haweenka. Haweenka dadku uma naxaan oo.
Oo dadka haweenka waa lagu istaagaa, waa lagu dacatiyaa. In loo naxa haweenka waajiba. Ninka kariimkii sharafta leh, muxtaramkii, haweenka wuu naxaa, kuma istaago. Haweenku wax jilicsan wey. Gabadha aad qabtay adiga xaas ku ah inaad u naxdo, xaalado badan bay soo martaa. Mar way wallacaysaa, marna xaamil weyn bay tahay, mar way umushay, mar way nuujinaysaa, mar way iska rafaadsan tahay, kuwo kale kala celinaysaa oy korinaysaa. Naxariis markayay mudan tahay in loo naxo oo gacanta loo fidiyo oo la garab istaago. In la caayo laakiin maaha, oo aabbaheedii hooyadeed la caayo oo reerkeeda lagu caraatamo oo laga dhigo wax aan jirin oon qiimo lahayn. Saaad u jeceshahay walaashaa in la sharfo oo aan ninka qaba uuna ku dacatiyin, adiguna taad qabto ha ku dacatiyin. Rag bay walaal la tahay. Ixtiraam, inaad ixtiraamta wey. Waa kan nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu dembiga waxaan haleeshiiyey oon dembi aan dusha ka saaray ninkii labada daciif, labada tabarta daran xaqooda dayaca, waa agoonta iyo haweenka. Agoonta iyo haweenka in la dayaco xaaraam wey. Marka in laysu naxo oo ruuxa daciifka ee musaafirka loo naxo, ka buka aynu u naxno, ka da'da weyn aynu ixtiraamno. Markii meel la marayo ee jid la goynhayo ama kadin laga baxayo, waxaad dareemaysaa xataa masaajidda gudaheeda inaan naxariisi oolin oo odayaasha garabka lagu dhufanayo, oo ninka dhallinyarada isagoo ordayo gifgiflayn, ninkii ka horreeyey da'da ahaa uu saa u sii garab wagliilayo, kabihiisu isagu qaadan kaana inuu meeshaa ku dudugaa laga yaabaa ama ku dhacaba. Naxariis ma jirto. Bannaanka intuu ka istaago dhaho: "Adeer, aduu meesha mar, kabaha ma kuu soo qaadaa? Awe kabahaagii?" Oo kabaha uu hor dhigo oo u naxo, maxaa u diiday? Naxariistaa inagu ma lihin iyo ixtiraamka noocaasoo kale ah. Oday xume, habartan xun, wadaadkan xun, dad uun ka sheekeeya waxbaa xun, oo weliba dadkii ugu sharafta badnaa ee la sharfi lahaa ee la ixtiraami lahaa la wada xumaynayo. Odaygan xun baa la dhihi. Odaygan maxaa xumeeyey? Ninkan da'daa maxaa xumeeyey? Habarta maxaa xumeeyey? Wadaadka maxaa xumeeyey? Dadkii in la ixtiraamo, ninku hadduu ugaas yahay ama suldaan yahay ama garaad yahay, lagu ixtiraamo sharafta uu leeyahay, miqaamka uu taagan yahay oo lagu qadariyo, sow maaha? Ummadaan isqadarinin oon kala dambaynin oon keeda weyn ixtiraamaynin oon keeda mas-uulkaa qadarinaynin oo iswada caayaysa, xaggay sharaf ku yeelanaysaa? Ciyaalkeenna suuqa wareegaya kulli way iswada caayayaan: hooyadaadii tan ahayd, hooyadaadii tan ahayd. Bal dadkan maxaa waxaa baray? Aflagaada badana oo calaatan badana oo caytan badana. War waxan yaa baray ciyaalkan? Haddii ilmahaaga aad ku dhahdo markaad suuqa u baxdo, dadka waryaha ku caraatamin, ruuxa weyn waa aabbaha oo kale, ruuxa yarna waa adiga, waa mid adigu kula eg weeye markuu yar yahay. Hadduu dhexdhexaad yahay waa mid yani adigu dadka waxaad u qaybisaa saddex qaybood: wax adig ku dhali kara oo aabbaha meeshiisi taagan, wax adig kula eg oo walaalkaa meeshiisi taagan oo ixtiraamkaa mudan, wax aad dhali karto oo kaa yaroo ilmahaagii oo kalea. Dadku intaan bay noqonayaan, soo maa? Marka ciyaalkeenna shaariceenaad ka garanaysaa in aynan akhlaaq lahayn. Waxaad ka garanaysaa kadalika sida gabdhaha laysugu loo hayo. Meel baa la iman, saf baa lagu jiraa, gabdhihii markay soo galaan iyo haweenkii dan lagama leh. Nin baa weliba caasha saarayo, gabadhii buu isku dhajino, anigana warqadda isii buu leeyahay, safku saaray gabadhii. Ixtiraam ma leh, ma xishoodaan, dib uma kala istaagaan, isma qadariyaan. Waa in markii aad meel fadhida ee dadku ay yimaadaan, haweenkaa la hormariyaa, ruuxa da'daa la hormariyaa, ruuxa cilmigala la hormariyaa, ruuxa mas'uulka ee ugaaska iyo da'da maartay ee sharafta leh la hormariyaa. Dadku inay kala dambeeyaan oo isqadariyaan ayaa fiican. Maalin baa waxaan joogay waddankaa ku noolahay, wiil yar oo gaadhi cusub wata oo aad u qaali ah. Oday baa ka horreeyey, isna gaadhi qaaliya watay. Wiilkii baa xagga dambe gaadhiga kaga dhacay. Odaygu wuu soo degay, ismana yaqaanaan. Odaygu waa oday tabar daran oo aad u weysan oo caata ah. Wiilkii buu u soo degay. Wiilku gaadhigii u arkay inuu isagu uu gaadhiga wax gaadhsiiyey. Odaygii baa kulleetiga qabtay wiilkii oo saa u ruxaya. "Waryaa, maxaad igu dhacaysaa adugu?" Mar wiilkii buu canandhagaha ka geliyey. Wiilkii wuxuu leeyahay: "Aabbo, anaa gaadhiga ku hagaajina, dhib ma lehee, waxba iska dulqaado." Innaga maxaad malayn wiilki innaga ahoo aabbihii lacag leeyahay oo gaadhi cusub wataa, ma oday buu u nixi lahaa? Male sidaasuu u tukaantagna uu riixi lahaa gibiiso. Odayga xunka muxuu buu odhan lahaa? Akhlaaq baynan lahayn. Ciyaal suuqa Carabta ee xaggaa jooga, markii haweenku ay jidka goynhayaan oy waddada ay marayaan, nalka wuu ka damin gaadhigiis ilaa haweenku ay gudbaan. Innagana nalkaa lagu qaban oo waa lagu qosqosli gabadhii. Waxaa laga yaaba ragga soo agmarto inay kuftaba, inay ka yaabtaba, indhe mindi ah kullisaa lagu wada taagi oo saasaa loo wada eegi. Indhaha in la laabo ma naqaano, ixtiraam ma lihin, sharaf ma ilaalino. War waxan iyo akhlaaq xumadan aan iska dayno, taraaxumka iyo adabta aynu baranno, wanaagga aynu ka shaqayno, dadku ha isu naxeen.
Dadku haysu naxeen. Nabigu waa kii yidhi calayhi salatu wasalaam: "Man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana falaysa mina." Ninkii aan ruux annaga yar u naxariisanin, ka annaga weyna aan tixgelinin, annaga naga mid maaha. Akhlaaqdan xun ee dadka sintay, ee kolba dadka kii mas'uul ah ee ama ciidan ee askari ah ee ama darajo wax loogu sheego, markuu Soomaali yahay markaa unbuu cirka isla tegi oo uu moodi adduunka isagu inuu kala hayaba. Dadka uma naxaan oo naxariis ma leh oo akhlaaq ma leh oo aadaab ma leh oo inna dad inay bashar yihiin garan maysid. Waxaad moodid waag la soo daayey. Taas laakiin waxay daliil u tahay meesha ay ka yimaadeen iyo mujtamaca innagu aynu ka samaysannahay yaa sidaa u nool. Haddii aynan ahayn, dadkeennu ixtiraam bay yeelan lahaayeen. Ummadaha Carabta waxaad ku arkaysaa nin gaashaanla sara ah ama nin ka sarreeya oo baashu ugu taxan tahay, masaajidka uu kaaga sii horreeya, wuu sii sunnuu sii tukanhaya isagoo labisan oo ciidankii shaqadii jooga, uu kaaga dambeeya, wuu sii sunnaysan. Innaga kuweenana kii yaroo alifa yeesha kor buu isugu kaaji, khamradan uu cabaya. Waxaa maxaa keenaya? Waxaa keenaya akhlaaq xumadana keenaysa. Kii in shilimaada hela dadka uu iskala wan yahay, qaraabadii ma salaamo, indhuhu sanku taagahaya, wuxuu moodi adduunka isagoo inuu kala hayo. Waxaa keenaya akhlaaq xumada meesha ka jirta. War dadku ha isu naxeen oo ha is ixtiraameen. Ummadaan is ixtiraamin oo akhlaaq aan lahayn oo sharaf aan lahayn meel ma gaadho. Dadku ha ismaqleen. Maxaa la isku maqlaa? Waxaa la isku maqlaa nin kasta in miiqaamkiisa la siiyo. Anzilu nnaasa manaasilahum, dadka nin kasta meeshiisa dejiya. Waxaa marka aynu u baahan nahay tarbiya rasmi ah. Innaga nafteenna waaweyn yaa tarbiya u baahan, ciyaalkeenna maaha keliya. Markii innagu aan istarbiyayno, innagu ee innagu nafteenna aan ka adkaano baan ciyaalkeena tarbiyayn karaynaa. Waxaa ka mid ah akhlaaq xumada meelaha markii la joogo lagu wada qayilayo ee rag iyo naag isdhex fadhiyaan. Ummad noocaasa say sharaf u gaadhi oo uun cimrigood dhex fadhido oo qashin wada cunayso oo naagtu ninka garabka ay ku hayso, ninkuna garabka naagta uu ku hayo? Xaggee waxaa lagu arkaa adduunyada bani aadamkan? Hadda waxba la sheegayay meelo intii la furtay oo rag ay samaysteen ay xataa naaguhu madaxa ninka u maydhaan oo ay duugahayaan. Hadda ninka waxaa furtay waxa ka soo galay xoolaha waa booli, waa xaaraan cad weeye. Waayo macsiyo Ilaahay buu ku shaqaystaa, dembi buu xoolaha ku soo geliyaa. Xoolaha kaa soo gala waxa aad ku samaysay waa xaaraan aan shaki lahayn. Midda kale, waxay daliilu tahay in akhlaaqdeennu ay hoos u dhacday oon sal ka taagannahay oo qiimaynaan lahayn. Waa in la kala soocan yahay oo haweenku meel gaara fadhiistaan oo raggu meel gaara fadhiisto oo xumaanta laga dhiidhiyo oo aan iska celinno. War ummadaan sharaf lahayn oon akhlaaq iyo ixtiraam lahayn meel ma gaadho. Waxaan u malay darsigii waa idinku dheereeyey. Waxaan leeyahay: اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك محمد وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العباد. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا يا رب العالمين. اللهم إن بالعباد والبلاد ما لا يشكى إلا إليك يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء والقحط والجدب يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. وأقم الصلاة.